Maamulka Puntland oo ka mamnuucay deegaanada ay ka arrimayaan bacaha, sida warkan inooga ambaqaadaya wariyaheena Maxamed Cabdinaasir.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Puntland Cali Cabdulaahi Warsame, maamulka dowladda hoose ee magaalada Garowe iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Tangarowe waxay go'aan ku wada qaateen gebi ahaanba in la joojiyo isticmaalka bacaha, maadaama caafimaad ahaan aysan u wanaagsanayn bacdu bulshada, deegaankana ay waxyeelo nabaad guura ku hayso. Marar badan ayaa qaraar lagu mamnuucayo bacda laga soo saaray xafiisyada dowladda, balse ma aysan dhaqangelin in la qaato awaamiirtaasi. Wasaaradda Deegaanka iyo maamulka dowladda hoose ayaa shirkoodan kusoo bandhigay walax bacda looga maarmayo oo baakad ka samaysan, waxaana soo saartay shirkad ay dowladdu heshiis la gashay oo la yidhaahdo Ecoplus. Xogayaha dowladda hoose Maxamuud Cali Guray, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor ayaa sharaxaya barnaamijkan bacda looga guurayo.
Shirka kan waxa uu ku saabsan yahay barnaamijka looga guurayo bacaha kan ina wareeriyey oo dad iyo dunyo iyo deegaan waxaynoo hambeeyey aysan jirin. Qoladaa shirkad, qolo ganacsataa oo shirkada oo magaceeda la yidhaahdo Ecoplus iyo wasaaradda ayaa waxay soo wada qaateen heshiis ah in balbacaha kan iyo khatarta xoolaha ay ku hayso iyo dunyada dhibta ay u geysatay, deegaanka dhibta ay uga daysatay, wixii looga guuri lahaa iyo sidii xal looga maarayn lahaa ayay ka soo wada arrinsadeen. Maanta waxaa ilaa nasiib wanaag ah bacda wixii lagaga maarmaya inaynu hayno oo bacdi wixii ay qaadisay ama aynu ku qaadanaynay in middaa lagu bedelo. Sababtu waxay tahay deegaanka wax yeeli mayso, hadday dunyada cunto wax yeeli mayso.
Waxa weeye dhibaatada bacdu ay leedahay isaga sheekeyn mayno, halkaana wax badan baa hadda laga sheekeeyey. Mar haddii la yidhi caafimaadka bini aadamkay taabanaysaa, oo la yidhi deegaankii bay taabanaysaa, oo la yidhi duunyadii bay taabanaysaa, marka la isku soo duubo waxa weeye nolosheenna ay saameyn xun ku leedahay. Wax nolosheenna saameyn xun ku leh inaan ka shaqayn weynana, dee wixii kaloo aynu ka shaqaynaynaa waxay noqonaysaa waxaan waxba ka jirin.
Nabadoon Abshir Caydiid oo ka mid ah madaxda dhaqanka Puntland ayaa soo dhaweeyay go'aankan, waxaana uu dowladda ugu baaqay in la hirgeliyo islamarkaana loo daadejiyo dhammaan deegaanada Puntland.
Anoo ku hadlahaya afka shacabka ama nabadoonnada, waa qaadan, laakiin waxaa la rabaa inaan dowladdan hoose keliya lagu ekayn, Puntland in la gaarsiiyo. Wixii Puntland meel ka jira inta kale waa gaaraanin.
Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Puntland Mudane Cali Cabdulaahi Warsame ayaa shacabka ugu baaqay in ay kaalintooda qaataan oo dowladda kala shaqeeyaan joojinta bacda.
Dowladdu maxay u joojin weyday bacda? Dowladdu way joojisay, haddana su'aal kala imaanaysa: dowladdu maxay ciidan ugu soo diri weyday bacda la dagaalanta? Haye, iyadana suurtagal miya dowladdu inay hadday joojisay awood u heshay ciidanka bacda la dagaalamaya inay soo geliso guri walba, ay tirahdo bac lagama isticmaali karo? Waxaa la rabaa dadkeenu inay baraarugaan mas'uuliyadda koowaad qofkaa la rabaa. Dowladnimadu waa dadka weeye, waa inuu dadku leeyahay garasho iyo aragti leeyahay. War qashinka iska qaad, adiga mas'uuliyaddaada koowaad tahay, caafimaadkaagana mas'uuliyadda koowaad qofka ayay ka saaran tahay. Bacdan sunta ah ee aynu isticmaalayno, caanihii iyo shaaha kulli ku wada shubanayno, hilibkii ku shubanayno, wax kasta oo dareeraa oo taabtaahay saameyn bay bacdu ku samaynaysaa.
Dhowr sano ka hor ayay dowladdu soo saartay digreeto deegaanada Puntland bacaha looga mamnuucayo, inkastoo go'aankaasi uusan dhaqan gelin. Hadda su'aasha la isweydiinayo waxa ay tahay, dadku sideebay u arkayaan? Ma laga yaabaa in deegaanada Puntland ay ka dhaqan gasho go'aanadan soo laalaabtay ee dowladdu ku mamnuucayso bac khafiifta? Maxamuud Soo Faysane, Somali News, Garowe.